Nebi Muuse iyo faraacinadii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse iyo saxaradii markii ay ku ballameen maalin dadkao dhamm inuu isu soo baxo ay yimaadaan, nimanka saxaradii markii hore dowladda xoolun bay ka doonayeen. A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay lahay. Ajar xoolama nala siinaya haddaanu badinno? Fircoon wuxuu yidhi muqarabiintaaba ka mid noqonaysaan, dowladdu waxbaa laydin siinayaa. Marka hore waxay ahaayeen xaqa uga hortegayeen inay xoolo helaan ayay Nebi Muuse kula dagaalamayeen. Laakiin markay xaqiiqadu u muuqatay, iimaanku qalbigooda galay, xoole iyo adduun oo dhan way ilaabeen, iimaan xooggan bay rumeeyeen. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun, Rabbiga Muuse iyo Haaruun rumaysan yihiin ayaanu anaguna rumaynay. Waayo sixirku dee tricks iyo wax la sameeyo waxbuu ahaa. Nebi Muusena wuxuu la yimi ul la sito oo inta la tuuro bahal noqonaysa, oo bahal caadiyo iska orordayaan ahayna bahal wax cunaya noqonaysaa, oo wixii meesha yaalloo dhan liqday oo haddana la qabanayo ul noqonaysaa. Idan sixir arrinku ma aha hadda, wixii qalabka sixirka loo sitay oo dhan bay liqday. Marka waxay arkeen inay mucjisa tahay, dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Nimankii markii hore lahaa fa bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, markii dambe waxay yidhaahdeen laa dayr. Markuu yidhi waan idin laynayaa Fircoon, haddaydan ka noqonin waa idin laynayaa, waxay ku yidhaahdeen laa dayr, dhibi ma jirto, yacni iimaankaanu dhadhaminay, ifcal maa shi't, dabbix, sallib, waxaad doonto samee, ama wax dil ama wax gowrac ama cross ku waxaad doonto aad samayn karta samee bay yidhaahdeen. Innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad qaban kartaaba waa inaad nadishay, ma wax ka badan baad samayn kartaa. Sida awgeed iimaanku hadduu qofka si dhaba u dego, noloshiisoo dhan baa isbeddesha. Haddaba ayuha alaxiba, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogayn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qantaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysanay ama qur-aanka saynu u rumaysanay uu u noqon karaa xaddu rusuukh inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu leeyay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid, cilmigu buu yidhi Imaamu Ibnu Rajab waa laba nooc. Midi waa inaad Ilaahay baratid iyo wuxuu xaq u leeyahay ee asmaa ilxusna iyo sifaat alculaa ah iyo afcaashiisan baahirkee waaweyn. Taasi waxay keensanaysaa buu leeyahy inaad Ilaahay weynayso oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid. Yacni markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Macrifada labaad waxa weeyaan buu leeyahay almacrifa bima yuxibuhu wa yardaah, waa cibaadaadkii inaad barato Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, muxuu necab yahay oo ka cadhooda. Caqaa'idda baatilka Ilaahay waa necab yahay, macaasi oo dhan Ilaahay waa necab yahay, wixii khayr ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ina leeyahay faclam annahu laa ilaaha illa Allah, baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi Qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nebigu wuxuu leeyay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa. Idan qofku inuu barto diintiisa iyo wanaaggeeda iyo maxaasinteeda, sharcigeeda iyo quruxbadnidiisa, axkaamteeda iyo wanaagsanaanteeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabka fiican ay leedahay, markuu si fiican u barto, qofku wuxuu helayaa itminaan ilqalb. Ilahayna wuxuu leeyay: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum." Dadka mu'miniinta dhabta ee qandarada tan ka tallaabay waa kuwii cilmigoodu uu dhexalsiiyey Alla ka cabsi. Hadduu cilmigu Alla ka cabsi ku dhexalsiin waayo, faa'iido badan ma leh. Nin culammadii zuhaadee laga dambayn jiray ee Macruuf Ilkarakhi la odhan jiray ayaa Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee fiqiga, iyadoo qola la fadhiday waxay idhaahdeen kaa kale iyagoo xamanaya yidhahdeen: "Innahu qasiiru lcilm", cilmigiisu ma badna bay dhahdeen, wuu cilmi kooban yahay. Imaamu Axmed baa la hadlo, wuxuu yihi: "War aamusa, waxba ku hadli maysaane." "Amsik," buu yidhi, "caafaaka Allah, wahal yuraadu min alcilmi ila maa wasala ilayhi macruuf." Oo cilmigaba mayaa lagu falaya ninkani wuxuu gaadhay in la gaadho mooyaane? Cilmigu waa kii Ilaahay kugu xidhan, ninkana Ilaahay buu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed cilmigu waa ka Rabbi kugu xidha. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah, Qur-aankuna in badan tilmaamayo, alta'amul waltafakur fi aayaati illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray. Wax weyn bay tilmaamayaan oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: "War eega makhluuqayga." Qof haddaad rabto aqoontiisa inaad ogaato, waxaad ka garanaysaa sancadiisa, socankaa maaha? Haddaad aragto gaadhi si fiican loo sameeyey, waxaad garanaysaa injineerka sameeyey inuu yahay maxay? Good engineer. Haddaad aragto daar loo dhisay si khayaalo ghariiba, waxaad garanaysaa ninka bahasha tan sameeyey inuu yahay nin maxay? Aqoon fiican maadada tan u leh. Haddaad aragto dayuurad si wanaagsan u kacdo, si wanaagsan loo sameeyey, ama lasoo bandhigo la waa dayuurad dagaalo intaasoo kilomitr bay jaraysaa intaa, waxaad garanaysaa cidda dejisay khubara inay yihiin. Waxay idhahdaan masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibraddii iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: "Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab." Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes, cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunnoo dhamme xaggay ka yimaadaan? Warshadda ugu badan ee bini aadamka quudisa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa, dhirtan caleenta saaran. Waayo dhirtaas, dhirta waxa cunnada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa oo xooluhu cunaan oo dadku cunaa oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshaddan yarina ma shaqaysa hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Arsaaqdu xaggan sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy, iyo waxa laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meeshii joogin, nololi ma jirteen. Laakiin qofka caamada ahi cadceeddii inay soo baxdo iftiin laga helunbuu u arkaa, that's all. Amaa haddaad aqoon leedahay, cadceeddan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya iyo nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahy. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Maanta waxaa ogtihiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid oo Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlaya waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, المبدأ الإنساني. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamkaa noloshiisa. Ilahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen "وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض"? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamka ah. Haddii wax la bedela, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanay suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researcheski way isdabagaleen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen. Six forces buu ka warramayaa. Inta badan afarta force la yaqaana iyo laba masalo kaleu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi, waxaad moodaa kownku, universku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno, yacni innagaa laynoo sii diyaariyey, buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay universku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men, buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tola soo dhan walba kaama leeka. Hadaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tolo, maxaa dhacaysaa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay dunidani say u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha muslim iyo wax ka aga dhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxay ina tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون baa Ilaahay leeyahay. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh.